Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale xaqiijiyey inay ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo ammaanka iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika, xilli ay furantay madasha ammaanka ee Tana oo tii 11aad ah, taas oo lagu qabtay magaalada Baahirdaar ee ku taalla waqooyiga dalka Itoobiya. Doodihii maalintii ugu horreysay ee madasha Tana laga jeediyey waxay diiradda saareen xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika, iyadoo madaxda iyo khubarada ka qaybgalaysay carabka ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay iskaashi wadajir ah oo lagu wajaho caqabadaha amniga ee gobolka Geeska Afrika soo wajahaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Ambasador Hadera Abera, oo ka hadlay madashaasi Tana ayaa xusay doorka muhiimka Itoobiya ay ka ciyaari karto ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in goobta ay ku taallo istaraatiiji ahaan dalka Itoobiya iyo taariikhda fog ay leedahay ay ka dhigayso Itoobiya inay noqoto dal kaalin mugle ka ciyaari kara, gacanna ka geysan kara xoojinta nabad waarta oo gobolka Geeska Afrika laga hirgeliyo. Itoobiya waxaa ka go'an inay sii wado xoojinta kaalinteeda muhiimka ee ku aadan horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu yiri Ambasador Hadera, isagoo intaasi ku daray dalkiisa inay ka go'an tahay inuu kala shaqeeyo wadamada deriska sida Soomaaliya in xasilooni waarta gobolka laga hirgeliyo mar kale. Dhankiisa, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo madasha Tana ku matalayay Soomaaliya, ayaa faahfaahiyey dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado ee dib u dhisidda hay-adaha dowliga iyo xoojinta nabadda ee markaasi ku aadan in wadanka mar kale uu cagiisa isku taago. Wuxuu tilmaamay Cali Balcad in Soomaaliya ay u heelan tahay oo mar kastana ay ka go'an tahay iskaashi dhow inay la yeelato dalalka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, si ay markaasi u xaqiijiyaan xasiloonida iyo horumarka. Wakiilka IGAD u fadhiya Midowda Afrika ayaa dhinaceeda waxay sharaxday kaalinta sii kordhaysa ee ururkaasi uu ku yeelanayo fududeynta wadahadalada, xalinta khilaafaadka, horumarinta iyo isku xirka dalalka gobolka. Madasha heerka sare ee Tana oo sanadkiiba mar la qabto ayaa loo arkaa midda ugu weyn Afrika inay tahay. Waxaa looga doodaa arrimaha nabadda qaaradda, amniga iyo sidoo kale iskaashiga, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay si joogta uga qayb gasho. Itoobiya ciidamo aada u badan ayaa Soomaaliya ka jooga, waxaana muddo dheer ciidamadaasi ay dagaal ay kula jireen Al-Shabaab, iyagoo sidoo kalena ilaalinaya xuduudahooda oo ay ka baqayaan weeraro inay ka gudbaan. Itoobiya hadda waxaa lagu daray dalalka ciidamada markaasi ku yabohay howlgalka AUSSOM, laakiin howlgalkan oo bilowday bishii Janwari ayaa wajahaya caqabado dhanka maalgelinta kadib markii Mareykanka iyo Midowda Yurub ay diideen inay bixiyaan qarashaadkii ku baxayay. Waxaa dhanka kalena taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa Masar iyo Itoobiya oo salka ku haysa biyo-xireenka webiga Niil, waxaana labadan dal hadda ay ka wada qayb qaadanayaan howlgalka taageerada iyo xasilinta dalka Soomaaliya oo markaasi AUSSOM loogu magacdaro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.